Wararka ka imaanaya caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xiisad kacsanaana laga dareemayo, xilli dhaqdhaqaaqi ciidan laga soo tebinayo iyo doorashada oo buuq ka jira kuraasta qaarkood. Maleeshiya beeleed ka gadoodsan kursiga Hoob 31 oo aan ilaa hadda la ogeyn xilliga la qaban doono doorashadiisa, islamarkaana dood badan ka dhex dhaliyey maamulka Hirshabeelle, ayaa waxay xirteen wadooyinka xaafadda Howlwadaag, gaar ahaana laanta loo yaqaano Hilaac. Kursigan oo ay iska leedahay beesha Jijaale waxaa ilaa hadda la ogyahay inay ku tartamayaan wasiiru dowlaha cadaaladda Soomaaliya Yuusuf Gamaadiid iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo culaysyo ka haystaan xisbiga Himilo Qaran ayaa doonaya inuu ku qanciyo kursigan uu ku socdo Yuusuf Gamaadiid. Dhinaca musharaxa kale ayaa isna haysta taageero maamulka gobolka Hiiraan. Kursigan ayaa bilow u ah in lasoo afjaro boobka la sheegay in lagu hayo kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale shalay la shaaciyey kuraasta la filayo in ay yihiin kuwa ugu adag ee doorashadoodu ka dhici doonto isla magaalada Beledweyne. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku guul daraystay inuu xal ka gaaro kursiga Hoob 31 ayaa waxaa sugaya kuraasta Hoob 58, Hoob 59, Hoob 63, Hoob 135, Hoob 110 iyo sidoo kale Hoob 004, kuwaasoo ay ku fadhiyaan mucaarad awood badan iyo muxaafad garab xoog leh ka haysta Villa Soomaaliya. Isla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa waxaa ka mid ah Hoob 32 iyo Hoob 68 ee golaha shacabka, waxaana kursi ka mid a ku soo baxay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Afhayeenka xukuumadda oo doorashadiisa isha aada loogu wadahayay ayaa ku guulaystay kursiga Hoob 68, sida uu shaaciyey guddiga SIID ee maamulka Hirshabeelle. Guusha Macalimow oo ahayd mid aada loo sugayey, maadaama isagaoo dhaawac ah uu tartanka doorashada u aaday Beledweyne, waxaana kursigan uu ahaa mid loo xiray isaga. Kursiga labaad ee Hoob 32 waxaa ku guulaystay wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Mudane Khaliif Cabdi Cumar oo helay 81 codda. Doorashada ayaa haatan waxa ay tahay mid sii socota, waxaana haray afar kursi oo kale oo qorshuhu yahay in isla maanta doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dedejinaysa doorashada golaha shacabka Soomaaliya, waxayna shalay soo saartay qaybtii labaad kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo 15-ka bisha Maarso ee soo socota ee sanadka 2022-ka, sida ay dhowaan isku raaceen xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Dhinaca kalena, guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey doorashada afar kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuraasta doorashadooda la qabanayo ayaa waxa ay kale yihiin Hoob 275, Hoob 230, Hoob 183 iyo Hoob 178. Guddiga SIID ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in uu dib ka shaacin doono xilliga la qabanayo doorashada kuraastan oo ka mid ah kuwa ugu dambeeya ee maamulkaasi. Haddaba yaa ku fadhiyay kuraastan baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya? Hoob 275 waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad Sheekh Shaakir Sheekh Maxamed Xasan. Hoob 230 waxaa ku fadhiyey Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi. Hoob 183 waxaa isna ku fadhiyey baarlamaankii 10aad Sandheere Maxamed Iftin, iyo sidoo kale Hoob 178 oo baarlamaankii 10aad uu ku fadhiyey Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah maamulada ku horeeya qabsoomidda doorashooyinka, waxaana haatan ku harsan 19 kursi oo ay ku jiraan afarta kursi ee maanta la shaaciyey. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xalay dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii uu fariin goostay gaari nuuca raaxada ah oo marayay qaybo ka mid ah waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama. Gaariga ayaa ku tegay goob maqaaxi ah oo ku taala agagaarka iskoyska shaqaalaha, halkaas oo ay ku sugnaayeen dadweyne kala duwan oo ku caweynaya halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa shilkan baabuur ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyada oo ay ku dhaawacmeen shan kale oo ka mid ah dadkii ku sugnaa meesha uu shilku ka dhacay. Goobta ayaa waxaa ku soo xoomay dadweyne fara badan oo gurmad u sameeyey dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay shilkaasi geystay khasaaraha leh dhimashada iyo dhaawac. Sidoo kale, dadka ku dhaawacmay dhacdadan ayaa si deg deg ah loogula cararay isbitaalka.
Waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale xiray dalawalkii waday gaariga, kaasoo loo gudbiyey xarunta CID da ee dembi baarista booliiska Soomaaliya, iyada oo loo haysto waxyeelada ka dhalatay shilka uu galay baabuurkiisa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ka dhaca shilal gaari, iyada oo la sheego in ay dhibaatooyinkaas soo celceliyaan mas-uuliyad darro ay sameeyaan darawallada gaadiidka. Dhinaca kalena, saraakiil sarsare oo ka socday ciidanka difaaca dowladda Itoobiya ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna ka wada hadleen amniga xadka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidanka Jubbaland iyo kuwa militariga dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ka cabsi qabta in kooxda TPLF ay ka hesho Soomaaliya meel ay gabaad ka dhigato oo saldhigyo ay ka samaysato, maadaama awoodeeda lagu wiiqay dagaalka dalkaasi ka socda tan iyo 2020-kii. Saraakiisha ciidanka dowladda Itoobiya ayaa Axmed Madoobe ka dalbaday in uu kala shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa weerarada kooxda Al-Shabaab iyo adkeynta amniga xadka, gaar ahaana magaalada Doolow. Jubbaland ayaa dhanka Gedo xad kala wadaagta dowladda Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in ay Al-Shabaab ka gudubto. Sidaasi darteedna wuxuu Axmed Madoobe muhiim u noqday Addis Ababa in ay la shaqayso. Cornel Asefa Mekonnen oo ah taliyaha guud ee guutada shanaad ee militariga dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maleegayso weeraro deegaanada Jubbaland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War murtiyeedka laguma sheegin halka uu shirku ka dhacay iyo wakhtiga la qabtay, balse xogo hoose oo aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in shirkaasi uu ka dhacay xafiiska Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Ugu dambayntiina, haddii aan dib ugu laabanno doorashadii uu ku soo baxay Maxamed Ibraahim Macalimow, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray doorashadii maanta lagu doortay afhayeenkiisa Maxamed Ibraahim Macalimow oo ku biiray baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Rooble ayaa marka hore hambalyo u diray Macalimow oo ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 68, kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. "Waxaan hambalyo gaara u dirayaa walaalkay Maxamed Ibraahim Macalimow oo maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Macalimow uu kusoo shaqeeyey xirfado kala duwan iyada oo lagu jiro xilliyo adag, islamarkaana uu kusoo dhaawacmay shan jeer. Macalimow waxa uu dalka uga soo shaqeeyey xirfado kala duwan xilliyo kala duwan, isaga oo soo dhabar adeegay duruufo adag oo aan dhiiri gelinaynin. Ma badna ayaan filayaa qof ka mudan in maanta lagu maamuuso inuu xildhibaan u noqdo qaranka oo uu Macalimow uu shan jeer markaasi u dhaawacmay, ayuu qoraalkiisa raaciyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray Maxamed Xuseen Rooble: "Waxaan u mahad celinayaa dadka uu kursiga ku matelo oo u doortay xilkan iyo shacabka Soomaaliyeed ee garab istaagga u muujiyey." Guusha Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa aada loo bogaadiyey, maadaama isaga oo dhaawac ah uu doorashada u aaday Hirshabeelle, gaar ahaana deegaan doorashadiisa Beledweyne. Si kastaba, doorashadiisa ayaa kusoo aaday maalmo uun kadib kasoo laabashadiisii dalka Turkiga oo dhaawiciisa loo qaaday kadib qaraxii lagula eegtay magaalada caasimadda ee Muqdisho.